Maantay reerahay aada ugu laalaabanaysaa. Waxay tiri gabar halkaan ah ee sheekh xadiidka sheegaya haddii aan cid wax sujuud amri lahaa, nin xaas gabadhaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, macnihiisu muxuu yahay? Weliba way sii wadda, waxay tahay iyadoo la og yahay inay dumarku culayska ugu badan guriga ku dhacdo ama culayska ugu badan iyadu hayso oo ay ilmihii iyadu nuujinayso, iyadu xaamilo noqonayso, umulayso, dhibka ugu badan oo guriga cuntadii karinayso, iyadii bedelayso, iyadii goglayso. Intaas waxaa sii dheer bay tiri qurbaha lagu nool yahay nimanka iyo xaasaska isqababa gaalaa nabiisha, guriga kiradiisa iyagaa naga bixiya, cuntada iyagaa na siiya, ninkaanba wax u samaynaabay tiri, asagaa inaa hadda wax loo qabto maahane wax uu meesha ku hayo ma laha. Xadiidkana saasuu leeyahay, bal ka warran sheekh.
Alxamdu lilah. Horta dhowr arrimood. Marka koowaad ee xadiidku horta waa xadiis sugan oo asaxay, jamaaco saxaabada ka midana waa laga wariyey, sabab buuna lahaa uu ku yimid. Oo xadiidku xadiid ku bilowday ma aha dumarka iyo waajib saaran ku bilowday ma aha. Wuxuu ku yimid in saxaabadu ay qaarkood istuseen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u sujuudaan ixtiraam iyo qadarin ay ugu sujuudaan. Ixtiraam iyo qadarin Nabi Maxamed in loogu sujuudo taasuu diidayey. Qofku qadarin iyo ixtiraama kaa mudnaado, qalbigaagana ha ku weynaado, laakiin wax kasta oo uu yahay in loo sujuuda ma gaadho. Walidaalika riwaayaadka qaarkood ahaayeen laa yasluxu libasharin an yasjuda libasharin, aadama aadama inuu u sujuudo ma cunanto oo ma mudna. Walow salaxa an yasjuda basharun libasharin la amartu lmar'ata an tasjuda lisawjiha min cidami xaqihi calayha. Marka munaasabadan waxaa loo keenay xadiidkuna ka hadlayaa laa haweeniya ninkeeda inay u sujuudana lama ogola, walaa nabi in loo sujuuda lama ogola, bini aadan bini aadan inuu u sujuudo lama ogola. Xuquuqda aada u waaweyn waxaa ka mid a ninku xaqa uu ku leeyahay xaaskiisa. Tusaalun baa loo keenay, keligii inuu yahay maaha. Haddii cidii sujuud u bannaanaan lahayd iyadaa ixtiraam ninkaaga u sujuud la dhihi lahaa, laakiin ma bannaanoo bashar bashar uma sujuudi karo. Maxaa loo dhihi lahaa halkaa loo gaarsiiyey? Tusaale ahaan min cidami xaqihi calayha, xaquu ku leeyahay baa weyn. Xadiidku horta saasuu ku yimide, xadiid ama sujuud amraya ama sujuud dhiirigelinaya maaha, waa xadiid sujuud bani aadam in loo sujuuda diidaya. Laakiin fii nafsi alwaqti munaasabad wuxuu tilmaamayaa haweentu inuu ninkeedu xaq weyn ku leeyahay, xaqaa weynna ixtiraam iyo qadarin uu kaga mudan yahay. Xadiidkuna waa asaxay oo waa sugan yahay. Taasi waa hadalka qaybta koowaad iyo xadiidka. Midda labaad, xadiidku wuxuu ka hadlayaa xukunka sharciga keligii ma aha oo lagama qaato. Axkaamta sharciga hadday masalada nusuus badan ku tilmaanto iyo aayaad iyo xadiid badan leedahay, isugeynta wadar baa laga qaataa. Ninka laga hadlayo waa ninka xaqii lagu lahaa gutay, xilkiisana ka soo baxay wey. Gabadhu ninka xuquuq badan bay ku leedahay, ninka xuquuqdeedii ilaaliya ka soo baxa, xaqii lagu lahaana guta ee aan dayicin weeye ninkay ka hadlaysa shariicadu. Waayo xuquuqdan uu gutay buu xaqan weyn ku yeeshay. Xaqani miduu la dhashayna maaha, mid xadhig meher keliya lagu mutayna maaha, waa miduu ku yeeshay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Noloshoodii, caafimaadkoodii, waxoodii dhan baa dusha laga saaray. Laba qof oo waaweyn oo dan iyo maslaxadii isu keentay ahaayeen. Dantan uu leeyahay iyaduba way leedahay, maslaxadan iyo dulbadku raadinayo waa la isla wada raadinayaa. Laakiin maxaa la isdheer yahay? Xilkii iyo culayskii iyo dhaqaalihii iyo wax walbaa sharcigu isaga saaray. Adigaasoo weyn guurka ninkan uu guursaday, gabadhuna guurka way u baahan tahay, gogosha way u baahan tahay, guri ay maamulatay leedahay way u baahan tahay, ilma ay dhasha way u baahan tahay, intuu u baahan yahay ula baahan tahay. Haddii loo wada baahan yahay, gabdhihii caddaanka Yurub ee islaamayey Baa markii sadaaqa iyo meher baa laydin siin la yidhi bay fahmi waayeen. Guurku waa dan naga dhaxaysa, waanan isu baahannahay, waay aniga wax la ii siinayaa bay leedahay. Ninkii bilowga waxaa lagaga bilaabay gabadhii dahab buu gaday, meher buu bixiyey, sooriyuu bixiyey, kharashkii arooskao dhan baa isagu bixiyey, gurigii buu dhigay, biilkii, masruufkii, caafimaadkii, waxoo dhan, ilmihii la wada dhalay isagaa nafaqaadkii iyo waajibka dusha laga wada saaray. Reerkan odaygu xuquuq badan buu ku leeyahay hadduu ka soo baxo. Xuquuqdaas uu gutay buu ku mutay xaqan min cidami xaqihi laleeyahay, ee xaq bilaash laga meel bilaasha laga qaatay maaha. Hadduu isagu wuxuu ku mutay xaqaas gudan waayo, ma aha dee midka xaqa loo sheegaye, isagaaba aathim dambaabaya ah, isagaa aakharo laba reer ninkii u kala leexday dhinac isagoo u qallooca iman doona. Isagay xaq u leedahay inay mutaalabayso ee kuleetiga ku dhegto xaqaygiisii dhahdo, inay maxkamad iyo dacwad geyso ee furitaan dalbatay xaq u leedahay. Iga dambee markaa ma taallo. Halka waxaad ka garatay inay qabsan karto, dad uga ergoon karto, dacwo maxkamad geyn karto. Markuu xuquuqdii gudan waaye, iga dambeedii ma taallo. Iyo waxaan ku yidhahdaa dacwoonin joog ma taallo, waayo xaqan iyo xaqan mushtaraga ah baa labada dhinacba lahaa. Marka xaqaa ninka gutay, xilkiisiina gutay, xuquuqdiina ilaaliyey baa xaqaa weyn iyo darajadaa mudan. Tan waa qodobka labaad. Risaaqu maadaama shubhaan loo keenay, way badan tahay arrintan la keenay. Qodobka saddexaad ee arrintan la xidhiidha waxaa weeye, ninkii hadduu xaqiisii maamul wuxuu ku lahaa oo qur-aanku caddeeyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Biyaha nafaqaadkii wax walba laga rabay. Markii nifaaqii iyo xilkii gudashadiisa la waayo, waa shay dabiiciya qawaamadii iyo taladii reerka iyo maamulkii inay lumaan. Meeshan gabadhu qurbahay ka sheekeynayso, luqadda terminolojiga lagu hadla uu ka duwan yahay ka meelahan lagaga hadlo. Hebel wuu guursaday lama dhaho, way isguursadeen baa la dhahaa. Nooc sharaakaa weeyo, lama kala dambeeyo. Luqada waxyaabaa kusoo biiray, wax badan baa kusoo biirayo. Waagii hore waxaan aqoon jirnay markii gabadh la guursanayo, gabadha reerkoodu dardaaran bay bixin jireen. Gabadhan dhaqankeeda aad leedihiine, dhiiggeeda malihidin baa la dhihi jiray. Hadda waa dhinaca kale. Markii halkaa la guursanayo, ninka reerku ka dhashay waxay yidhaahdaan, reer hebelow, ninkan dhaqankiisaad leedihiine dhiiggiisa malihidin. Ragadayaaloo Soomaaliya iyo waddamadii reerku ahaa jiray xaggana tegey, xaajadu dabagadoonti baa waxay dhihi jireen, walaali xagga markaad joognay si fiican baan kuu qabay, hadda adugu si fiican ii qaba. Waa duruufuhu isbeddel ay keeneen wey. Ummad haddaad u timaado qoyskoodu dhisan yahay, qoyskii kaa burbursanaa wuu dhismaa. Kuwo qoyskoodu burburay haddaad timaadana, kii kuu dhisnaa wuu burburaa. Innagu waddankaasi qoyskoodu shirkad iskaabulo oo wada degan wey. Biilka waa laysku darsadaa, hawsha waa la qaybsadaa, markii la safrayo shidaalka gaariga waa lagu wada shubtaa. Halkaana maynan gaadhin qoyskii Soomaaliyeed ee generationkii tegey baan ka hadlaya, kuwii ku koray ma aha, koodii horena ma joogaan. Arrintan ay ka dhawaajisay dowladaha caydhas iyo wax jira weeye. Waxaan xasuustaa 1995 maraan London tagay, case iyo qadiyad qoysan ku jiray, gabadha inay tiri, weligii xilligaa Ingiriiska waxaa prime minister ka ah nin John Major la dhihi jiray. Warninka John Major bay qabay tiri, way biisha qabamadayda isagaa iskale. Marka wax jira weeye, dabcan nolosha saameyn bay ku yeeleen. Laakiin haddii daaqadda dhinaca sharciga aan ka eegno, gabadhu labaa u furan xaqeedii ninka hadday ka weydo: inay xaqeedii dalbato oo waxayga meesha ay dhig dhahdo oo ninna kala dhaqaaji dhahdo, waa dariiq. Inay cafido waxeedii waa dariiq. Hadday iyadu reernimada ku rabto oy sidaa ku cafido, waan cafiyey, waxna dib baan u haystaa, labadaa shareecadu islama ogola. Hadday cafiday teedii ay dalban lahayd xaq loo siiyey, xaq bay u leedahay inay cafido. Hadday cafido, isaga kiisii ma duudsiyi karto, xaqiisii daacadii oo ahaa ma duudsin karto. Ama bareejayoo qabso oo bannaanka iska mari, ama waan cafiyey, cafiska aakhira ajir baad ka heli, waan tacfu aqrabu litaqwa wey. Laakiin taadii ka soo baxa. Nabig alay slam aimada markuu ka hadlayay, madaxda ah, aima inay iman doonaan dadka dulmiya markuu ka hadlay, maxaan samaynaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Idinka xaqay idin saarnaa guta, kii kalena Ilaahay ka suga. Ummadda yana burburin oon kala baabi'in, maslaxadun baa ku jirta jiritaankooda. Qodobka ugu dambeeyan raba inaan dhaho, gabadhu meesha waxay ku dartay caruurta, haddaanan khalad u qaadan hadalkaagii, halkii xuquuqda ay leedahay haweentu carruurtay ku soo dartay. Masaladaa meeshan in lagu dara khalad wey. Kow, carruurta horta waa la wada dhalay. Dhibka dheeraadka ay carruurta u martay, carruurtay kaga xaq badan tahay aabbaha. Nabigu waxaa la weydiiyey: ayu naas xaqu bixusni suxbati? Si wanaagsan inoola saaxiibo yaa mudan? Hooyada. Yaa xiga? Hooyo. Yaa xiga? Hooyo. Carruurtii ay intaasoo dhiba u martay way kaga xuquuq badan tahay aabbaha. Ilmo in la dhalana xaqay wada wadaageen weeye. Marka ilmo inay dhashay xaqay ninka ku leedahay maaha. Ilmaha inay u dadaashayna inta waajibaadka ka saara marka laga soo tago, xaqay ilmaha ku leedahay weeye, xaqay ilma ninka ku yeelanaysa dee maaha. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh.